Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics. Ugu horeyn aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal. Waxaan idinka raali gelinayaa inaan course-kii Affinity aynu bilownay inaanu si xidhiidha oo dhammaystirin, sababtoo ah mashquulkiibaa iska batay oo bishii Ramadaan ayaa inoo soo dhammaatay. Ilaahay acmaasheenina hanaga aqbalo. Sidoo kale maalmihii ciidda inoo soo dhammaaday muddo kadibna hadda waxaynu si toos oo bilaabaynaa course-keenii. Taariikhdan bilaabaynaa waa bisha Abril oo kala bar maraysa. Aniga maanta bisha Abril oon course-ka duubayo casharkii lixaad waxa ay ii tahay 15 2026. Haddaan si kale kugu sheego, waa bisha afaraad 15-keeda, maalin Arbacaa, 2026-ka. Insha Allah maalinta ay kuu tahayna bal adiguna commentiga taariikhda iigu soo qor saaxiibayaal, sababtaa dhiirigelin bay noo tahay, xasuusinna way noo tahay. Saaxiibayaal, kani waa casharkii lixaad. Shantii casharo hore waxaynu kusoo baranay basic-ga Affinity. Insha Allah maanta laga bilaabo waxaynu baran doonaa qeybtii designka amba qeybta design samaynta ayaynu course-keena ugu gudbi doonaa biidni Illah. Waxaan isku dayi doonaa inaan si xiriira course-kaan usoo gudbiyo. Kani waa casharka lixaad. Casharka lixaad inta aanan u gudbin qeybta design samaynta, arday fara badan baa ayaa qeybaha kala duwan biraha bulshada aan ku leenahay naga soo codsatay oo nagala soo hadashay in aanu ka diyaarino qaabka templates designada Affinity loo sameeyo. Haddii aan ku fahansiiyo saaxiibayaal, waxay ula jeedaan designo diyaarsan oo keliyaata u baahan wax laga bedelo Affinity ma leeyahay? Jawaabtu waa haa. Affinity waxa aad u isticmaali kartaa sida loo isticmaalo shirkadda Adobe softwareskeeda, hadday noqoto Photoshop, Adobe Illustrator, labadaasiba templateyo diyaarsan baa lagu isticmaalaa. Yacni imka designkan aad arkaysaan anigu maan samayn, waan la soo degay, laakiin awood waxaan u leeyahay inaan wax ka bedelo. Imika waad aragtaa, qoraalkan waan iska delete garayn karaa, qoraalkan u baahan ayaan ku qori karaa. Tusaale ahaan oo kale maan waka oo farta waan highlight garaynayaa, farta colorkeeda waan maamulanayaa, waa taa sidaan doono ayaan ka dhigan karaa. Haddaan imiga color match sameeyo oo idhaahdo halkaa iigu match garee, waad aragtaa textkaygii colorkiisii waa lee maamulayaa. Waay marka saaxiibayaal, su-aasha ugu muhiimsan waxa weeyaan sidee baan u sameeyey designkan, yacni sidee baan u sameeyey designadan, qaabkee baan ula soo degay? Iyo waxaa kaloo baran doonaa markaad la soo degtid qaabka loo isticmaalay wax looga bedelo adoo Affinity jooga. Waxaad tegaynaa browserkeena amba Googleka kugu jira computerkaaga. Waxaad soo furanaysaa tab cusub. Halkaa waxaad ku qoraysaa Freepik. Websitekan saaxiib yaal update baa lagu sameeyey. Waa websiteka ugu caansan ee designo diyaarsan aad ka heli karto, sidoo kale sawiraan, muuqaalo. Iminka update baa lagu sameeyey Freepik. Waxaad ku dhufan doontaa linkigan ugu sarreeya, Freepik all in one creative suite. Kadibna waxaa kusoo bixi doonaa tabkan amba interfacekan cusub. Halkan waxaan ku qoray banner design oo kaan rabo in aan tusaalaha ku bixiyo. Waxaad ku qori kartaa adigu waxaad u baahan tahay. Haddaad ku qorto iminka adigu tusaale ahaan oo kale poster design, waad aragtaa waxaa ii soo baxaya poster design. Haddaan enter siiyo, wuxuu ii soo saarayaa poster designo diyaarsan. Marka haddaba waxaa jira saaxiib xaalado loo xeelado loo isticmaalo oo waxaa jira qaar free, qaar lacaga. Sideed ku kala ogaanaysaa designka freega iyo designka lacagta? Hadda inagu poster design baan qornay, wuxuu kuu soo saarayaa waa poster designka noocana. Haddii aad aragto calaamadda taajka ee yellowga, haddii aad aragto, macnaheedu waa lacag oo designka waa la iibinaya, laakiin kan oo kale isagu waa free oo wax calaamadaasi kuma sawirna. Waxba hadeedi ku daalin. Marka calaamada dad ku aragto saaxiibayaal waa lacag ee iska daa, kaan calaamadan lahayn ayaad qaadanaysaa. Inta kale cidi kuu sharxi mayse, designka ku qanciya qaabkaad ula degayso anaa ku tusaya. Tusaale ahaan oo kale inagu waxaan sharxaynaa banner design. Banner design baan rabnaa inaan sharaxno. Anigu waxba maa raadinba, designkan ugu horreeyaan ku qancay. Kan waa free oo lacag maaha, sababta ah wax caddaynaya in ay lacag tahay ee igama muuqdo dushiisa. Click baan siinaya, automatically wuxuu geenayaa tabkan cusub oo halkan wuxuu igu sharxayaa designka. Sidoo kale haddaan hoos u wado, designkan qaar lamid hoosta igu tusaya oo halkan wuxuu soo dhigayaa designo lamida. Kan oo kale waa free. Kole horta caafimaad buu ka hadlayaa bannerkani, qeybaha bahda caafimaadka ayuu ka hadlayaa. Kan imika ugu horeeya waa free, kan laakiin waxaa saaran calaamadii taajka oo macnaheedu tahay waa lacag. Marka kuwana waa designo extra ah oo designkan aad doorato hadduu ku qancin waayo, qaar iyaga lamida laakiin ka yara duwan baad kasii dooranaysaa. Waay.
Haddaba kan baan rabaa inaan la dego, qaab nooceeyaan ula degaya? Halkan sare waxaa iga soo muuqanaysaa download. Download ha ku dhufan. Marka ugu horeysa download ha taaban. Dan waxaad samaynaysaa fallaadha yar hoos eegaysaad click siinaysaa. Saddex option buu ku siinaya. Kan ugu horeeya waa PSD, oo waxa weeyaan inaad qaab fudud oo PSD aad kula degto oo Photoshop aad ku isticmaali karto iyo Affinity iyo muxuu ahaa Adobe Illustrator. Qaabkanna waa JPG, oo macnaheedu yahay waxba laga bedeli kari maayo oo sawir ahaan ayaad ula degaysaa. Kan ugu sarreeyana waa download zip, oo qaab crack ahaana oo WinRAR ahaana, yacni waa qaab dhib badan aad ka mudanayso qof fahansan mooyaane. Qaabka markaa kugulama talinayo. Talada koowaad waa PSD ayaad la degi doontaa si markaa designkaaga aad wax uga bedeli karto. Markaan la dego, haddaan iminka File Explorer soo furo oo qeybta downloadka aan tago, wuxuu ii soo gelayaa qeybta downloadka. Waxa ii soo gelaya waa kan la soo degay, waa kaa. Okay, marka waxaan tegayaa Affinity si aan usoo furo designkaygii aan wax ka bedbedelayna. Waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan tegayaa un open. Downloadkaan tegayaa, kan la soo degay waa kan, kadibna open un baan leeyahay. Aniga hadda waan soo furtay oo qaabkan buu igu soo furmaya. Processkii koobaad amba steptii koobaad ee ahayd qaabka designka loo soo raadiyo loona soo dego waynu soo baranay. Qaabkee wax looga bedbedelayaa? Tusaale ahaan oo kale, qaybta text haddaad u baahantahay, falaadheero hore tag, text baad halkan ka dooranaysaa qoraalkaad u baahan tahay. Halkan service waxaad ku qori kartaa tusaale ahaan oo kale adeega aanu bixino amba adeega waxaad u baahan tihiin. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay, u fiirso halkan zoom bay kasoo odhananaa designkeena. Zoom to waa tan. Marka halkan xoogaha hanimaado falaadhan. Okay, tan kalena halkan aan u durkiyo, markaa kor aan u yara qaado waay, kadib zoom aan dhaho weliba tana plus taasumaan taabanaya. Zoomtu waxay saamaxaysaa designka wax ka bedelayaan hayo. Halkan wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku sharxayaa qeybihii kala duwanaa ee caafimaadka. Marka mid walba af Soomaali baad ku qori kartaa. Halkana nambarkii aad u baahnayd baad gashanaysaa, double click baad ku dhufanaysaa. Okay, kadibna nambarkii aad u baahnayd ayuunbaad aad qoraysaa. Markaa waa nambarkaad u baahantahay waay. Halkan discountka waad kordhin kartaa oo discountka waxaad leedahay waxaad ka dhigtaa 50%, 50. Waka designka laftirkiisa, shapeabka laftirkooda, control zero aan taabto oo macnaheedu tahay cabirkii saxda igu celi. Saaxiibayaal, si muxuu ahaa aynu designkan shapeka wax ma ka bedeli karnaa? Haa. Iminka waxaan tegayaa move tool. Shapekan cad haddaan doorto, fiirso, shapeka cad haddaan markaan move tool tago, shapeka cad haddii aan doorto, iminka shapeka cad baa ii doora. Waxaan awood u leeyahay shapekaasoo keliya wax ka bedelo. Haddii aan doorto dabcan shapekan oo kale, waxaan ka dhigi karaa yellow, casaan. Aan ku tuso. Waxaad tegaysaa un qaybtan shapeska, kadibna shapeka midabkaad u baahan tahay adiga ayaa maamulanaya oo midabkaad u baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa. Wakaa. Marka shapekana, saaxiibayaal, qaabkaasi ayaa midabka looga bedelaa. Tusaale ahaan waan dooranaya shapeka. Halkan shapesku baan tegayaa. Shapeka midabkaad u baahan tahay green baan ka dhigi, midabkiisii hore casaan baan ka dhigi karaa. Wakaa. Markaa saaxiibayaal, adaa wax ka bedeli kara oo inta design amba inta designkaaga aad midab ooga baahan tahay ayaad soo gashan kartaa. Marka waxaad fahantuun inaad designka intaad la soo degto Affinity aad wax ka bedeli karto. Hadhow markaad save garanaysana waxaad tegaysaa file, kadibna waxaad tegaysaa un save as ayaad tegi doontaa. Save as markaad tagto amba save a packages, laakiin save as baa ka muhiimsan. Aan ku tuso Affinity fileska halkay ku qoran tahay. Macnaheedu waxa weeyaan inaad hadhow talo designkaaga aad wax ka bedeli doonto. Markaa save as waxay qabataa in designka markaad rabto inaad wax ka bedesho, save as baad tegaysaa. Haddii aan rabo inaan save keliya ta aan taabtana, macnaheedu waxa weeyaan iyadana waa qaabkii Affinity ayaan wax u isticmaal. Markaa qaab noociya ayaa amar xaasil amba guud ahaan qaabkeebaan sawir ahaan aan ugu save garaysan karaa? Waxaan tegayaa file, kadibna export. Export baan tegi doonaa oo halkan hoose igu jirta. Kadibna waxaan tegi doonaa export ayaan kasii dooranayaa. Halkan wuxuu iisoo saarayaa designkayga, anaa halkan ka maamulanaya. Kaa ugu sarreeya ayaan dooranaya oo macnaheedu tahay JPG igu save gare oo sawir ahaana. Qualityga halkan ayaan ka maamuli karaa oo waa 100, waad ka yareyn kartaa waanad ka badin kartaa. Cabirkan waa kan designkaygu ugu samaysan yahay, width yahay. Kadibna export baan taabanayaa. Marka export markaan taabto, automatic wuxuu igu save garaynayaa cabirkii aan rabay. Export markaan taabto, u fiirso, Waa kaa. Kadibna waxaan dhiganayaa qaybta downloadka. Magacaan ku qoranaya waxa weeyaan tusaale. Kadibna waxaan leeyahay save. Xaggana JPG inuu yahay waad ka hubinaysaa, save aad taabanaysaa. Iminka halkan waynu ii soo galaa designkaygii oo diyaarsan. Marka xagga iga muuqda tusaale, aan si kale kuu tuso. Halkan waxaa iga muuqda tusaale. Haddaan double click ku dhufto, waxaa ii soo baxaya designkii aan wada diyaarinay ee sampleka ahaa ee aan la soo degnay. Markaa tusaale ayaanu ku qoranay oo waa kan. Haddaan soo weyneeyo, qualitygiisu waxba isbedeli maayaan. Haddaan iminka zoom soo dhaho, waa high quality, waad ujeedaa saaxiibaya. Haddaan soo dhoweyno weliba u fiirso, wakaa. Marka waxaan isla baranay guud ahaan qaabka Affinity design templateska loola soo dego. Haddaan kugu yaro celiyo websiteka magaciisa, saaxiib yaal, Affinity baa Freepik baa la idhahaa. Kadibna linkiga nagu sarreeya ku dhufo, wajahadan buu kusoo saarayaa. Qaybtan searchinga ayaad waxaad u baahantahay aad ku qoran doontaa. Websitekan haddaad u baahantay inaad muuqaal kasoo diyaariyo, waa website anfacaya qof kastoo designka isticmaale. Si gaar ahaan ayaad noola soo hadli doontaa qaybta commentiga. Waan u baahanay websiteka, igu soo qor. Casharka toddobaad ee ku xiga si toosa waxaanu bilaabaynaa design samayntii. Ardaydii koorsooyinkuna ha isdiiwaan geliyaan nambarada commentiga ku bigraysan. Asalaamu calaykum.